Waa laga dacwoonaa maalin walbo. So cunugay maxaa rabaa marka guri oo ani
Cunugaaga hadda cunugaaga meeqa jir waaye?
Oo layga bixiyo.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
4 sano.
Ma iswacdaan adiga iyo arrimaheenna? Magaciisa saxda maxaa la dhahaa arrimaheenna?
Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji, adiga ma iswacdiin?
Isma wacan, lacagtaasoo u keenaa bis.
Soo lacagta kuu keenaa? Which kind of lacag kuu keenaa?
Waan dhahay lacagtaas reasonka la siiya, Allahu aclam, dadka Soomaalida inaa usoo bandhigin dhibaatadii haysa darteeda.
Okay, lacagta soo kuu keenaa, ma cash kuu keenaa, ma meel la isugu diraa qabtiin lacagaha?
Cash, cash, cash.
Marka uu soo booqdaa cunuga, mu u yimaadaa, dhar u gadgadaa?
Cunuga muu imaada, dharna uma gado, wuu imaadaa bis, lacagtaasoo keenaa, wuuna iska baxaa. Call haddaa ka wacadna maxaa lu dhahaa? Callka badan cunuga haddaa xanuunsadaa wacadna maxaa lu dhahayaa? Please ha isoo wacan.
Okay, isaga lacagta uu qaata bishi meeqa waay? Muxuu helaa bishi?
Wallahi wuxuu hela ma aqaan ani, soo YouTuber miihi.
Ah, laakiin YouTube-ka lacagta laga helaa haddii uu bato waa $2,000, 2,000, $3,000 soo dhacaysa. Marka isagana gurigu degan yahay.
Gurigaas sii walaalihiis dhanaa isla degan.
Markaas isaga cunuga biilkiisa, quudintiisa marka la joogo Malaysia iisoo qora, meeqay noqon kartaa cunug? Isaga mas-uuliyadda waxay ka saartay inuu cunuga quudiyo. Maxkamadda waxay ku xukumaysaa inuu cunuga quudiyo haddana $2,000.
Saasoo ka yar xataa wallahi markaa dhalaa xataa wax igama bixin. Hooyadii wax walboo garbi siisay, xataa raalgaray ma siino, qof luxumey oo raalgaray la siinaayo. Weligiis xataa miya biil sagaal ilaa cunug aa ka dhalaya anaa isaaye. Hooyadayaan wax walba iga bixisay. Hooyaday walaal maxaa ku dhaca, anaa lacagta siinayo, mana siinin.
Dhowr arrinaa u kala dhigaynaa. Kiiskan waa soconaya, wax istaagaya ma aha. Horta arrimaheena hadda wacaya. Waxaan ku xukumaynaa $4,000, 2,000 oo aad reserve u haysato iyo 2,000 aad guri ku kiraysato. Biilkaaga waxaan ka dhigaynaa $350 bishi.
350 waa yarta abti, because cunuga $150 oo iskuulku dhiganaya.
Cunuga meeqa jir waay?
4 sano hadda iskuulka la geenaa, 4 sano iskuulka la geeyaa.
4 sano Malaysia meeqa cunuga jira, meequu iskuulku dhigan karaa?
Xanaano xataa ma ii geenin, alne haysto cunuga, alne shaqana mala aadi karo, qofku waa inays malaan.
Niw arrintaani waa yaab. Mar lacagta meherka ma ku siiyey?
May siinin.
Asad Xaajiyo muu tagta arrintaan muu sheegtay?
Asxaajiyo iyo waxa dhan cidda dhan way wada xun yihiin, cid fiican maahan.
Waa reer markood wey.
Ma qabanayaan.
Reer markood wey. $2,000 hadda lagu siinayaa. Waxaa kaloo lagu siinayaa bil walba. Ubos laba kana waa yimid.
Abti, cidda dee wax ii geystaan adma ku haystaa.
Adiga sog, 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 dhegeyso, dhegeyso.
Mee maqle, Daahirow?
Ah.
Hawsheeda ilaa may dhib ma laha hadday marka ay ku qanacsan tahay, hadday aad cadaalad ka hartano barbal cadaalad u raadi marka no.
Maya, maya, maya. Maqlaysaa, Ikraan? Ikraan, maqlaysaa? Ikraan, maqlaysaa? Annaga waxa aan kugu xukunno raac. Ubos 15 daqiiqa soo maqnow. 15 daqiiqa adoo aan qofna u gafin, hadalna kaa bixin. Haddii lagugu xalli waayo, nagu soo laabo. Hadalka waa cad yahay. Madax adeeg lama rabo meeshaan. Adaa marka hore ninkaan doonatay, haddana waa lagu xalinayaa. Marka isuma taris deg.
May haddaysan ugu qancayna, dee adiga kugu qancaysa, aniga dhib wax dhiba ma qabo inaad gabadha caawiso, wax dhiba ma kuma qabo nifaad, laakiin hawshaada ina xallin karaa misana ya.
Ubos hadda waa xalli.
Haye, waa ku soo wacaya, iga qabo marka telefon.
Telefoonka qabo, Ikraan. Rag Daawuudaan usoo diray, lacagaa la siinaa 2,000 guri.
Hadday wax u qabanayaan ay walaalaheed yihiin, ma cayn karto. Ayadaa maanta u baahan, Daahiro, gabar maskiina waa, iyadoo yar blood pressure ku dhacay, ma fahante?
Haye.
Ah, qof hoo u baahan wax ma cayn kara, abo.
Adaa ka soo wada miyaa?
Qof aad adagtaa reerkaan meel iska saari leed yaa.
Adiga maa wadada ka soo waday?
Walaashay oo ina iga yar oo magaalada degan oo guri u kiraysan yahay aa dariiqa kasoo wada iyada cunugeeda, ma fahante? Gurigeeda deganeed, gurigii waa laga soo xirtay, ma fahante?
Waaya.
Marka waxay wixii iska bixin waysay, kiradii iska bixin waysay, wixii isugu adaadi waayey, walaashii jid kasoo wada gurigeena, iyadii cunuga lagu hayaa, ma fahante? Marka aniga sheekada lii sheega, waxaan dhahay Daahiraan la wadaagaa, ma fahante?
Haye.
Marka waa kaa saasaa gabadhan ku dhacday, walaalkayow.
Hadda u sheeg hadda Ubos iyo Cali Xuseen iyaa la hadlaaya, lacagtaa loo soo dirayaa, la qiimeeya. Maxay tiri abti macan adeer?
Abti, anigu 4 san ku raadinaya Abgaal oo shal dhan wax iiqa waayeen. Aniga ciilkaamiyana maantani daba dhigtay. Abti, ma rabin ani Abgaal inaa raaco. Shalay diideen. Qof walba wuxuu dhahay ninkaana warkiisa saxsan yahay. Markaa warqadda keenna way iisoo shumuumeen, way iibsanayeen maalinkaas. Waa hadda maanta ii daba dhigtay.
Adiga dhegeyso, wixii qolku waa kuu furan yahay, maxkamadda waa kuu furan tahay. Weli kiiskaaga 15 daqiiqo haddii lagaga kaa xalin karo oo guriga iyo Abgaal kuu kiraynayaan, ninkii annagaa la xisaabtamayna. Horta wax lagu qaban karo, wixii kale bareefadaan ku dhammayhaynaa moogta. Marka sharciyaa ka jirday TikToka, sharciyaa ka jira Ubos yimaado iyo Cali Xuseen waa inaan aqbalaa inay arrintaas soo xaliyaan. Hadda nambarka Ubos ma qabat? Sug, sug, hadalka badan jooji, hadalka badan jooji. Nambarka Ubos ma qabat mise ma qaban?
Waa hadda wuxuu qabo.
Qabo nambarka Ubos, qabo, arrinta xalli.
Sanaa jiray isbitaalkaas markaa ku jirana, khaliinkii iyo wax walbo iyo dhibaato walbo soo marna, hooyadeeda iga caawinaysay. Soo hooyadeedana soo qof Xamar joogto waa iyada like deemanay darteed usoo qaada, ma fahante? Asaga ku dhahay, "Hooy, waa bixinayaa maadaama cunugeygii aan is yeelanay, khaladaa galay, raali noqo." Soo aabaheyga xataa saasoo ku dhahay, af khaleel eh. Soo hooyadeeda maxay ku faraxsaneyd intaasoo dhahayo. Deetana lama weydiinin, asiga dhahay waxaa bixinaa, mana bixinin.
Waaya.